Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay jabhadda Korneyl Care hogaamiyo oo xalay weerar ku soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland fadhiisinkooda deegaanka Dararweyne, isagoona sheegay badhasaabku inay uga dan lahaayeen xasilooni darrada gobolka Sanaag, isagoona sheegay in ciidanku dib uga saareen deegaankaasi ayna dib ugu laabteen fadhiisinkoodii hore.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Care ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa unamay jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna umay suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dowladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dowladdu ilaa hadda albaabada nabadda way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awoodda wax kaga qabato may waayin, waayo waa isla dadkayagii waxanu tudhaalahaasaanu ku jiraa. Intii aanu nabad ku heli karno waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconna way iska yaaceen. Saaka markii u dambeysay damalaxag rebiya kasii dhaansadeen male waanay gudbeen. Carradu waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, wax khasaareyna ma dhicin. Intaasun baan doonayay dadka suxuun sheekh sixir ka darane in wax kale loogu macneeyo oo dowlad lagu soo duulay iyo khasaare badanoo la geystay iyo kolley dadku warka wuu iska badinayaa inaanu ka qancino. Arrintu halkaasay maraysaa, xaaladdu waa nabadgelyo. Idina khayr baan idin rajeynayaa. Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caano macaan, roobku wuu inoo daayey, nabadgelyaenu qaadanay, yaan laynagala lijinin nabadgelyana, yaan wax la yeelaynin. Cidda soo duuleysa hadday duuleyso meel ciidan joogay ku duuleysa, magaalo yaroo degmo yaroo dhiya oon ciidiba joogin weerarkood waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto se, laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu nin wax la yeelayo, taana dadku wuu ka foojigiyo, wuu iska ogiyo, nin waliba macaankii nabadgelyada waa dadku dareensan yahayo, wax dhibaatay kama jiraan.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.